Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 26-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u galay magaalada Boosaaso. Horey waxaan idinla wadaagay warbixino ku saabsan xaaladda magaalada Boosaaso. Haddaba maxay yihiin ciidamadan iyo ciidamadii horey u joogay? Maxayse tahay howlgalka culus ee ay qaban doonaan? Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC, gaar ahaan qalasyadii gacanta fududa, ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan magaalada Kismaayo iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona kis maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena fariin adag ay u direen Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ciidamo beeleedyo kusii daabulaya dhankaas iyo Raaskambooni. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay weli Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo beeleedyo ku daabulaya diyaarado. Diyaaradii u dambeysay waxa uu ka dejiyey hadeerto Garbahaarey. Bal warbixintii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada halka ka socdana waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan idinka siiyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boosaaso, ciidamadii ugu tirada badnaa welibana ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland ayaa gudaha u galay, halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Puntland uu isaguna ku sugan yahay isla gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxay bilaabeen howlgalkoodii u horeeyey. Horey waxaan idinla wadaagay in ciidamo horay ay halkaas u joogeen, halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Puntland aan idiin sheegay inuu halkaa talis uu ka dhigan doono ama fadhiisin, welibana uu joogi doono. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tegay magaalada Boosaaso, waxa uuna qorsheynaya ama uu dejinaya shaxdii lagaga sifeyn lahaa hadhaadigii yaraa ee ku hadhay buuraha. Dhinaca kale horey waxaan idinkula wadaagay inay yimaadeen saraakiil ka socda dowladda dalka Maraykanka iyo weliba kuwa ka socda Africom. Runtii shaxdii u dambeysay ayaa lagu dhigay halka, talis weyn oo ciidan ayaana laga sameyn doonaa halkaas, waxaana si toosa ay ciidamadan uga howlgeli doonaan buuraha iyo weliba dhinacyada loogu talagalay. Ma rabo wixii xog sira, waa sir ciidan weeye, halka ay ka howlgeli doonaan, halka ay ka bilaabi doonaan iyo weliba halka ay ku horeyn doonaanba ma raba inaan idinla wadaago, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego in ciidamadan loo diyaariyey sidii ay u soo afjari lahaayeen hadhaadiga yar ee ku hadhay buuraha. Isku soo wada duuduub, waxaynu eegnaaba madaxweyne Deni ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada BMBF iyo weliba saraakiil kale oo iyaguna ka tirsan ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaas. Ilaa iyo hadda nalooma sheegin ama lama aysan wadaagin saxaafadda wixii halkaa ka soo baxay ama shirku wixii uu ku saabsanaa iyo weliba wixii la isla afgartayba. Haddaba wixii warara ee halkaa ka soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubnaa haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Qalasyada ciidamada jamaahiirta ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaan horta fariin u dirnaa maanta ciidanka lagu daabulaya Kismaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad ka dhacdo dagaalku weji kalu yeelanayaa.
Waxaan ku darayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hartiga degan Kismaayo iyo Ogaadeenka degan Kismaayo, haddii maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu Kismaayo soo weeraro oo aad ka ogolaataan oo aad qabiil u rugweedaan arrinta, waad ku dulmanaanaysaan deegaanka aad ku nooshihiin. Maanta Xasan Sheekh tuu wadaana waa in Soomaali farahaas la gasho. Ogaadeenow, cididii kama badna, cidnadii kama ciida badna.
Bilaaba xabadda.
Xabadda bilaaba. Xasan Sheekh iyo Hawiyena 1991 baa lagu noqonayaa, 1991 baa dib loogu noqonayaa wallahi.
Dagaalkaas wuxuu noqonayaa Daarood iyo Xamse oo dhinaca iyo Hawiye.
iyo Hawiye
Ra-iisul wasaare, dadkaaga ayaa lagu adeegsan.
Dadka meesha ku dhimanaya waa Harti, Daarood, Mareexaan, dhammaantii weeye. Waa Daarood, waa u dhan yahay. Xabaddu hadday xaggan ka dhacdo, xaggan kale waxa ku dhimanaya waa intaas.
Runtii kuwani waa qayb ka mid ah qalasyada gacanta fudud ee xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waa marka koowaadee saddex fariin oo culculus ayay direen. Waxaan safirayaa idinku inaad iska daawateenun, laakiinse fariimo culculus ayaa ku dhex jira. Welibana saddex fariin ayay direen. Waa fariinta koowaade, waxay si gooniya ula hadleen beelweynta Ogaadeen ee ku dhaqan halka dhinaca kalena ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haddaba aniga oo soo koobaya, runtii qof kasta oo caqli saliim ah leh waxa uu u fakarayaa sidii bini aadamka oo kale ayuu u fakarayaa. Intan ay ka hadleen anigu doraato ayaan idinla sii wadaagay oo aan idinsii sheegay. Waxaan idinku idhi haddii uu dagaal ka dhaco halkaas, weji kale ayuu yeelanayaa oo wuu ka tegayaa dowlad federaal iyo jamhuuriyad jamhuuriyad iyo khaamraam wuu ka tegayaa. Shaarkii laysu soo gashanaya dowladda wuu ka tegayaa, si toosa ayaa laysu arkayaa oo waxa uu isu bedelayaa laba qabiil. Waa haddii aad muuqaalkaygii doraato aad xasuusataan. Aynu ka gudubno. Waxay si gooniya fariin ugu direen Xamse, waana fariinta isoo jiidatay. Runtii si gooniya oo caqli leh ayay ula hadleen. Waa ilmo yaryar oo uu dhali karo, laakiinse isaga waxaa qaaday hunguri. Nin weyn oo ay isla eg yihiin oo 9 bilood ay ku wada dhasheen ayuu kabaqaad u yahay, ama yesman ama nacamleen u yahay, ama weliba tuul u yahay. Runtii adduunka waxaa ugu xun in lagu addoonsado ama aad qof u shaqayso. War irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Xasan lacagta uu ku siinayo, awal ka hor waad noolayd, yaa wax ku siin jiray? Ilaahay baa ku siin jiray. Sandareerada uu Xasan ku siinayo yaadan tolka maanta ku kala seegin. Cidda maanta lagu duulayo waa tolka. Meesha ma taalo wax dowlad iyo halkan iyo dowlad mar hore ayaa ugu dambeysay. Hawshu waxay si toosa isugu bedeshay in shaar qabiil laysu soo xidho, welibana laysu adeegsado. Maanta ma jirto dowlad rasmiya oo caadila, shacabka iyo maamul goboleedada iyo cid walbana u cadaalad samaynaysa. Isku soo wada duuduub, runtii waa saan horey idinku sheegay, haddii uu dagaal ka qaraxo afarta bayna jaho ayaa laga imaanayaa, waana sida ay qalasyadu inoo sheegeen. Welibana waxay sheegeen inay tegi doonaan halkaas. Hadda xabadoodana waad garanaysaan, waa xabaddii waxbaa baallahayga yaacay. Runtii waxaan filayaa Raaskamboni intii ka dhacday waxbaa baallahayga yaacay mid ka daran ay iyaduna yaacdo, welibana ay dhahaan waxbaa korkayaga yaacay.